Wasiirka Maaliyadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Maxamed Xuseen oo maalmahan safar shaqo ugu maqnaa caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo. Wasiirka ayaa intii uu ku sugnaa caasimadda Addis Ababa waxa uu kulamo la qaatay hay'adaha deeq-bixiyayaasha ee daneeya arrimaha Soomaaliya, isagoona kala hadlay suurtagalnimada sidii xirfadaha shaqaalaha wasaaradda kor loogu qaadi lahaa.
Waad ogtihiin maalmahan waxaan ku maqnayn dalka dibaddiisa. Waxaan joognay magaalada Addis Ababa oo aan kulamo kula yeelanay, maxaa la dhahay, deeq bixiyaasha sida Midowga Yurub iyo DFID, hay'adda Adam Smith, oo aan ka wada hadalnay sidii ay noogu taageeri lahaayeen maamulka iyo hanaanka maareynta maamulka iyo maaliyadda, oo horeyna ay noogu saacidi jireen, haddana ay noo ballan qaadeen inay sii wadayaan, nagala shaqeeyaan Koonfur Galbeed inay gaarto isku filnaansho dhanka dhinaca dakhliga iyo maamulka iyo maaliyaddaba. Run ahaantii hay'adda Adam Smith oo aada nooga caawisa dhanka tababarada shaqaalaha iyo, maxaa la dhahay, dhanka waxyaabaha aan soo iibsano oo ama haddii ahaan lahayd waxyaaba qaar aan dhisayno, aad aan isku soo fahamnay oo waxaan soo wada saxiixanay qorshe howleed oo sanadka soo socda, iyo sidoo kale waxaan isku fahamnay mashruucooda oo ku eg in sanadkan 2020-ka, hadduu Ilaah yidhahdo, oo ku eg sidii ay u ballaarin lahaayeen oo, maxaa la dhahay, ay noola sii shaqeyn lahaayeen, maadaama maamul cusub aan nahay, weli maamulka isku filnaansho ma gaarin. Waxaan rabnaa in dadka oo partnerska ama saaxiibada Soomaaliya sida hay'adaha deeq bixiyaasha inay weli ay nala shaqeeyaan, garabkoodana waa u baahannahay. Annagana insha Allah shaqa culusaa wadnaayo, waxaa waaye waxaan rabnaa marka taageeradooda iyo farsamadooda iyo khibradooda u baahannahay inay nagala sii shaqeeyaan.
Sidoo kale wasiirka maaliyadda ayaa ka hadlay miisaaniyadda sannadan 2019-ka ee Koonfur Galbeed oo maanta ay ansixiyeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Maanta markaan soo laabtay waxaan kaloo maanta shalay daraad la horgeeyey miisaaniyadda golaha wasiirada oo sanadkan 2019-ka, oo miisaaniyaddaas oo runtii golaha wasiirada ay soo akhristeen, maantana, maxaa la dhahay, dood badan laga sameeyey, laga discussions laga sameeyey. Alxamdulilah, markii dambena way ansixiyeen golaha wasiirada, way ansixiyeen. Insha Allah mar dhowna waxaan u gudbinaynaa sidoo kale baarlamaanka oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo Soomaaliya, si ayagana, maxaa la dhahay, ay u ansixiyaan. Runtii miisaaniyadda laba qeyb ay ka kooban tahay. Inta badan waxaa waaye qeyb oo dakhli anaga aan sameyno oo Koonfur Galbeed ka soo xaroodo waaye. Inta kalena waxaa waaye waa mashaariic iyo kab oo dhinaca kale ka imaado waaye.